Waay taasaa kaga imanaya. Qaran baad ka sheegaysaa haddaba iyo Muuse Bixi iyo baa isku qaaday iyo meel aan dad aan ahaynba dee waxaan kuri aad gaari karinba haddaad 49 jeer tallaabsato. Waxaa isu qaaday meesha le Nuux Taani iyo baa isu qaaday meel kursi aan abidkiiba cid kale aan fadhiisan baa isu qaaday. Waayi taasina inaad horta ninkaa Nuux Taani iyo ninkaa Muuse Bixin aday ku ilaaliyayeen, adigay kaa ilaaliyay Dhulbahante, adiga jifo yar Dhulbahante ka mida oo waxaa kuri 49 jeer ka degto Jaamac Siyaad lee kaa ilaaliyayay. Taana qabsa in adeer. Ninkaa Shariif leeyaa sheegaya. Waayahay, waxaad tiri haddana waxaa isu qaaday Ciise Muuse isu qaaday, waxaad tiri ganacsi ma lihid, waxba ma lihid. War wiilka qura ee waxaa kuri waddankan loo daba fadhiistaa waa aniga. Wiilka keliya ee waxaa kuri gobol adigu iminka haddaan kura gobol ma leedahay, ma lihidi, no wait, ma lihid. Baaliga baadho wax maqlay adeeradaayo, waxaa ku odayaal iyo adeeradaayo waxaa kuri qayliyayo le ina cidi baa dhul naga qaaday, ina cidi baa dhul naga qaaday, kaamuu qaadin. Wiil yaro eer baa la yidhaaho, wiil yaro eer baa la yidhaaho, waxaa kuri la yidhaaho baalkii la yidhaaho Cabdimusbaar ayaa in adeer kaa xaaje qaatay oo waxaa kuri dee qabiiliyadii ayaa kaa xaase qaatay in adeer taana taa qabso. Oo in adeer dhulkaad meesha lahay biya kuule dhulkaa dee waa dhul aad soo inaan soo dejisay, dhul aad ka digtay maaha, waa dhul inaan soo dejisay, anaa iminkana kunidh ka guurtay in adeer. Taasina waa taa. Ta kale warniyo anigu waxaaban doonayaaba Laasciide iyo niyo bari in lagu murmo horta. Adiga meesha Berbere iyo dhulkan iyo waddankan waa waddan anigu dee ilaa abti aan gabiye ka tariyayay oo lahaa ninka xeebtaa madow hadduu nin madow bara ka soo qaado. Taasina waa taa. Xaggan iyo hawdkaan qoosiya haddaba xaggan baan iska xidhaya baasha, meel baas baan ka xidhaya baasha horta. Horta niyow anu Burco iyo waxaa kuri dhinaca weliba galbari ayaa ka maraa, waxaa mara meesha la Balaxaga Aroori, meesha la yidhaaho beer oo beer baa kunii ku haya Ximan baan leeyahayba oo tuulada Ximan la yidhaaho beer dusha ka saaran anigaa leh oo Ximan ilaa waxaa kuri ilaa halkaa laga gaadhay Ballihiile inta u dhaxaysa cidi iguma taraxdo. Waxa igu tarxan yaro Cabdallah Rable oo nima Cabdallah Rable oo halkaa ila dego ninka dhulka kula degan wala weli waa xafqlo nima Cabdallah Rable halkaa igu waxa leeyahay igu tarxa oo waxa ku ilaa meesha ilaa Ximan iyo ilaa iyo meesha la yidhaaho Baashi cidima dhaxayso, Bilihile cidima dhaxayso aniga ahayn. In adeer dee dhulka dee kumaan digin baryo iyo kumaan digin waxaan kuri inaa cidan cid baa yaa tihiin iyo waxaan kumaan digin, waxaan ku digay xiniyo iyo xoog weliba anigoo ka degay walaahi bilaahi tallaahi Ciise Masiiskaaliya fajka la Maxamed Ciise la yidhaha weliba.
Waay, halkaa dhig.
Waa yaa soo waa soo kufiyo la arrin labaata haysateen adeer soo kufiyo.
Inaar waa la baday, halkaa dhig inaar.
Ahaa, waa soo kufiyo inaar, waa soo yara kufiya on.
Hay.
Markaa niyow ninkii wadanka
Musigal, waxba ka hadli mayside.
Waa horta waayo waa soo kufiyo hadalka bal imika tiidka gaadhaynaa.
Soco, hal mir kusoo koob.
Tiidkayda gaadhaynaa. Marka ninkii dhulkan horta maanta wana dhul aad leedihiin, waa afar yar baad tihiin, wax intaa yar ee waxaan ku uri Caynaba iyo hareheeda iyo intaas ayaa leedihiin, in har intaa xamila oo intaas ku dul saaraada, inta anigu idinkaga tegaya waa intaa aan leeyahay, intaas ku dul saaraada Berbere iyo dhulkan aad leedihiin sida weeyaan dhulkaas aad soo dhigaasa weysanina aad iyo aad.
Waay, musical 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 naar. Waar waynu markaasaan la kaftamayaa baasha, waynu qaybinaynaa.
Waa maya, ina Shariif, aniga ida marka ama ana in badan afka saaran.
Inaar yaradaa Laba kelmadood oo keliya qaadanayaaba waan soo wareejinayaa.
Waay, biliwka anaa kugu xigay, waay, anaa kugu xigay.
Haye, war heedhe inaar, anigu taariikh baan kaaga warramay, waxbaan kaaga warramay, hadda wax alla yaala waxaad ka hadashayba dee ma jirta de. Waxaad tidhi Habar Jeclo gobol male. War gobolka Caynaba ee baadiya baaqiga ku haysto rag Habar Jeclaha baa degano, waryaa ku kaajada. War hadda ma fahantay? Dhagaha gasho, xabadda horta laabta ku qaado. Berberana inaar waa kuu sheegayo, xamaal baad ka too indho deero ina Faarax Xarbi waxaan ku leeyahay Barkhad raggaas inaar xamaal u too miskiin Ciise Muuse saytuunka iibiyaa too wadooyinka istaaga. Hadda ma garatay? Anugu dee qabiil ahaan ma wada loolami karnaba. War hadda ma fahantay?
Geela garoomaad soo qaaday. Geela garooma wuxuu ahaa taariikhdan kaa dabageeyey ninkii intuu col qaaday uu Dhulbahante galay dee la gowracay. Waryaa halkaa intuu kidafiqi ka baxay nimankii laandheerayaasha ahaa ay yidhaahdeen intay u galeen ay ku dileen kunkanina yidhaahdeen geela yaa aarkiisa lahaa yaa aar geela lahaaye ay dee gowrgowraceen intay Dhulbahante. Miskiin baa tay malaa taariikh ma hayside. Markaad ila soo hor fadhiisanaysa aniga waxa horta qofkaasaa tay. Hadama garat injir yaroo dee igu hoos nool baa tay. Waxba dee kuma yaqaano. Waryaa inaad dee meelaha iga qanqaniinta mooyaane oo timaha iyo meelaha dadku ku badan yahay aad gasho mooyaane. Natif you wallahi waxaa tay ma jirto. Berbera Somaliland oo dhan baa leh, waad la wala leeyahay, adiguna dee xamaal baad ka tahay. Eeg meeshan indirect baad ku joogtaa. War hadda ma fahantay? Tan kalena waxa kuu fuduudiyey adeerkaa Muuse Biixi oo waxaan ku leeyahay jaahila oo wadankii maanta halkuu dhigay aanu ognahay oo wadankii qaawiyey oo waxaan ku leeyahay dee madaxlaha oo maalinba dee qabiil ka adeeganayo. Iminkana waxaa ku leeyahay dee ay samaysmeen beelo dee soo noqdeen, beel kastaaba dee xiniyaheedii iyo waxay ahaan jirtayba dee ay soo istaagtay. Horta waa la isbaranaya, taariikhdu dib bay usoo noqonaysaa, kulli shay ila arjiidi qof kastaaba qofku ahaabuu ku noqonaya. Adiguna injirtaadii baad noqonaysaa iyo xamaalitaankan haddaad ku jirto ayaad noqonaysaa. Nin taariikhle kaamuu dhalan, geelo goroomaa kaa dhashay, dee geelo goroomana Dhulbahantaa qawracay. Waryaa dee intaan halkaa ka baxaan dee kuwa arag. Waryaa raggan aad igu quuqinaysana anaaba baaqa kuloo magaalooyinkoogii fadhiyay gobolle ii yihiin. Waaryaa dhowr iyo 30 magaalo. Haddamay maqlaysaa injiray? Markaa inaad saytuunkaaga dee iska iibso, maskiin baa tahay. Dee kuwa kula dhashayna inaad taariikh male waa habaraa waa Sacad Musoonu garanayno. Haddama fahantay? Oo geela dhangad lagaga furan jiray. Haddama garatay? Dhuuma badana lahaa, waxaan ku leeyahay indha badanana lahaa, kuwaasuna waa kula walaal. War haddama fahantay? Markaa markay labku hadlayaan, ragga raggii hadlayaan, dhiiga cabayaasha dhagartu saarantay hadlayaan, injirey dee aamus, saytuunkaaga dee la wareeg. Halkan haddee leedahay hablaan ku siiyeyoo war waxaa anagu hablaha kama hadalno, malaa idinka haddee hablaha ragga ku bartee, annagu waxaa dee ma naqaano. War haddama fahantay? Markaa inaar waxba kugu sii talax tegi maayo, dee injir baa tahay, dee iskumaba qalanaba, laba reeroo dee isfar fadhiisan karana dee ma nihin, habar jecloo dhan baa isku qaadaysaa. Haddama fahantay? Reer Yoonisoo keliya ayaa waryaa dee gebigaagaba dee kaa badanoo kugu soo libilaamayaba. War haddama fahantay? Markaa inaad xamaalitaankaaga ku qanacsanow, Ilaahay xoolaha xaajiga indha deera ha badiya dheh, Ilaahay xoolaha ina Faara Xarbi ha badiya dheh. Saytuunkaa waad ka dallacaysaa, derajo kale dee ma lihid, haliyey kaama dhasho, taariikhda waxba kuma lihid. Markaa inaad ragga ha soo hor fadhiisanin, bilaa caleyk qajil. Markaad ragga aad isleedahay la kaftan, inaad waa saanadii dhinjarka ahayd. War hadda ma fahantay? Kuul dhoon baa kule inaad waxba kugu talax tegi maayo. Dowladina kana iska qaybsanaynaa. Bilaahi towfiiqniyo naga daa ciyaarta.
Bay soo dhigtay laba ku soo noqotay hadalka adaa bilaabay baatay soo dhig bal. Adaa bilaabay.
Inaar way dhamaatay, way dhamaatay. Mar iyo mar bay ahayd.
War way
Dee Maryam mar ma laba jeer baad adigu markaa qolkaad leedahay leedahay.
Wariyaha igu
Ah, waa sax, waa sax. Ya, ma qolkaad leedahay markaa?
Inaar may waa hadli kartaa, laakiin sida ma doonin inaa kula sii qaata inaar.
Dee maya in adeer waa la bari.
War waa kaftateen, intaa ku daaya, waa kaftateen. Si fiican baa
Dee mar baan tuurta, anna mar baan tuuray. Ma baaqi kala hadhay? Inaar yaanan baaqi kugu yeelan, haddaba iska fadhi libaaxa saaxiilow.
War bay waa kaftateen. Ah, waa kaftateen.
Soo dhow
War waa dhowey, masha Allah, si fiican baa cibaarta mar hadday kaftamaan waa kafta xaalad taafiye. War waa idin salaamayaa dhammaantiin, aad waa salaamantiin. Kolley haddaynu dee reer Sheekh Saxaaq nahay, waxaan filayaa 30-kaa sare aynu dee murmaynay, haddaynu xagga hore markuu jeesano malaa diyaaradaha kiciyo lahayn baan filayaabe, innaga habsaarnay ya. Marka kolley dadkuna dee way wada degaan waana kala degaan. Marka qolo waliba dee meel bay ku fiican tahay, qolo walba boos bay haysaa. Dee marka insha Allah waxay noqon doontaa un khayr iyo nabadgelyo. Dadkiina inta badan waxay sameeyaan arrintii dadkii imika dadka xagga xun baa arrimaha loo qaadqaadaa, oo haddii imika laba qof isdisho laba reer baa laga dhigayaayo, waxaas lagu soo kordheero barnaamijyo kusoo kordheen. Marka inaga laftii waxaa muhiima waxyaabaha inaynu aasnaa muhiima aynu aasno si aynu dadka beenta la wareegaya aynu ay dee meel dadka uga fadhiistaan. Saas ayaduna muhiim inaan sameyno.
Haddii laba askari
Waay inaar, waa mahadsantahay.
Haa, haddii laba askari disho waxaa waa reer hebel baa sida la oranaya. Imika tii Naasalo ka dhacdo kale dee reer hebel baa laga dhiga.
Waay.
Haa, waa Shariif, inaad roog salaad baa ku salaamaya.
Soo dhawaa.
War waxaa jirta inaadan halkan war nin baad kabtanteen beetigu weynada meesha ka maqlaynin oo beer markii la sheegtay beer iyo meesha kale la sheegtay bali haleemeed beer iyo meelaha la sheeganaya ma garat. Marka wuxuu yidhi waxa qiyaamihiini bedelay waa qadoodiga, qiyaamihii ifkiid ku helay qirana maysaan, waxa qiimihiini bedelay buu yidhi waa qadoodiga. Marka inaad dee haaraanka iyo faanka meesha lala yimaado been wixii la dhuraya been iyo run laysku daraba 90% been noqoto inaad ragga hortooda waxaa lalama yimaado. War waxaa jirta waxaad iga waratan niyow ninkii Qamuuye Muse Juudaan, ninkii qaranka loo dhiibay qarankii soo qaawiyey, xaguu xalay shalayna meel buu ka hilaacay baa la yidhi, maalin kasta meel buu ka hilaacayaa. Inaad ragga maarata salaadiinta haysaa qudhan wax ma garanaysaa, meel kastaba ha noqdaane, wallaahi bilaahi dhib bay wadanka ku qabaaniyo, meel baa laga furayaa, meel kasta iyagaa soo xidhay, markay afka usoo qabtaana meel kale ku cararaya ma garat. Marka ninkaasi waa ila meeraso caadiya, malba meel buu ku cararaya, marba meel buu ka ridaya isleeyahay. Markii tii Daarood iyo Isaaq ay dhammaatay ma garanaysaa, Ilaahay dhameeyey ee isagiina dee lasoo qaawiyey ayuu halkan marna Berberaya ka ridaya, halkan Cali Saahid meesha la idhaahdo, mar Ceel Afweyn, mar meeshan la idhahdo Hargeysa laftarkeeda dhexdeeda. Marka inaad ninkan Ilaahay haynaga sharkiisa haynaga badbaadiyo. De waxaa idin leeyahay
Waxaad leedahay annagu dib dambe dhar uguma xidhayno.
War maya maya maya, war waxaas ma jiraan. War qarankan u dhiibay inaad iminka britoleba haddaan imaado lacalla oo nin ama Muuse Abkar ama Maxamed Abkar waa eefade qofku doona ha noqday, nin Habar Jecla uu yimaado yaa war qaranka kuu dhiibay may hal su'aal la weydiiyo, wallaahi bilaahi su'aasha weliba dee meesha ay joogaan maaragtay ragga la dhahdo tiifiyadu, bal wax allaaliya wuxuu ku jawaabaya inaad ninkaas ya iminka rag difaaco heegaa maaragtay haddaad su'aasha weydiisid wallaahi meelo badan bay isku qaadayaan, Habar Jecla idinka qaranku idin ilaaliya sidan sidan. War su'aashan bal ka jawaabta, su'aasha markaad ii jawaabtid marka aniga bal wax iga sheeg ma garatay. Marka inaad ninkaas dhar dambe aad sheegtay cid dambe oo u dagaalamaysa ma jirto. Haddii reerkiisu u dagaalamayaan de waa maasha Allah, waaba ma garat, alxamdulilah buu yidhi rabbilcaalamiin. Haddii aanay cid kale u dagaalamayn isagu maaragtay sidiisii suuli ku dhimanay de ragga maaragtay raggii hore hadduu suuli ku dhimanayana dee waa rabbilcaalamiin ma garatay. Ciddii u dagaalantay iska soo horeysiinayana dee inaad reerkiisa cid aan ahayn uma dagaalamaysaan u malaynayaa. Waa raggaa Habar Jeclana way iska fahmeen wixii lasoo marba lasoo xidhxidhayey. Garxajis laftarkooda raggaa Sacad Yoonis bahal habar labaan laysku oran jiray Biciid Baha iyo Sacad Yoonis laftarkooda waa fahmeen. Ninkastoo hadda wax yara dhadhayn, laakiin markiiba de waxaa hadashay cuqaashii labada reeroodba halkaa laftirkeeda waa laiska fahmay. Iminka shalay waa talaleeyahay halkan bay ka hilaacday, maalinba meel bay ka hilaacaysaa, maalinba meel. Marka waa inaad jambalada iska ogaada, jambalada Heego iyo Muuse Qamuuyo iska ogaada maa idin leeyahay. Wixii kale way dhamaadeen kaftanadii kale meesha laga hadlayay.
Waay. Meegaagu soo dhow, meegaag baan siinaya. War meegaagu ma joogtaa?
Adoog salaamaya Shariif, wada hiidka ku gaadho wuu ku arkayaayo in meeloo ciyaaraad meesha keentay ma garata, hadalkii oo dhammaado dee laba noo kaftamaad haydeen ma garata, laakiin waxaan arkayaa in yaroo ciyaaroo dee magarasa dabada isla dhacaya aad iyo aad.
Maye Ku soco, ku soco inaar waxaad doontaa afkay bannaan ku hadal.
War horta niyo mid baa kuu sheegaya horta niyo waxaan meeqaamkayga u baahaniyo horta niyo dee Habar Jeclo raggii la lahaa dee niyo meeqaamka warrigii la yidhi ma garata, meeqaamba dumar bay ka ahaayeen weligoodba. Horta niyo haddana anuu ku yara baano war haddaan maasii hingaadiyo wax sheeg murti hanankeeda meeshii hilaacii kol hore ha ka holoosiyo hogol soo daaysiiya naxwo hufnaan loo tiriyay hogaankiisa saweeroro baarladan u horey jiray doorkii Suldaantima Caddi iyo hobalkii luuqeynta hure beri tuug iyo raggii hibadu saarnayd Heegandir Ismaaciil Xaydaflow hodankii howraarta huluqiisa ninkii lagebiye Cali Jaamac Habiil nacalaabakiyaal.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf Sakiina waad baan kuu salaamaya sultan.
Waa kaa qaaday inaar.
Inaadan waa Mahdi Raabi, may garanaysaa horta?
Allah hayaay, op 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 op, waa nin weyn baa soo galay. War maad raabinaayr, aad baan kuu salaamaya, aad iyo aad baan kuu salaamaya, kuu taagini.
Aabbaha iyo aabbaha iyo bootadaada waxa ayaad doonaysaa. War Sharaf Sakiina waan ku salaamaya inaadan.
Aad baa inaadeer kuu salaamay, war rugcadaagii soo rogaan celi.
Wallaahi dalkii baan ku maqnaa 6 bilood.
Waan ogaadee.
Wiigganaan soo noqday iyo alxamdulilah.
Maasha Allah, maasha Allah.
Way islaamaya topica idinka qasmaya wata horta waan soo geliyey.
War rugcadaagi. Hay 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 cami, waa nin weyn baa soo galay.
Okay. Okay.
Wararta niyo eeg, mid baa kuu sheegaya raggii siibadu saarnayd Heegandir Ismaaciil Xayd Aflow hodankii hawraarta awlqiisa ninkii laga gebiye Cali Jaamac Haabiil horaadkii farshaxanka Australia ee la holin waayey, heebaan joogtuu geni jiray, hub iyo baaruudde, hormoodkii aftaankiiyo dhirbaxaji gabay hoggaankiidhe. Haddaba war waxaasoo ragana dhashay ma garatay inaad ruuxa intaas waa iskara baaris bahayd. Horta Habar Jecla waayo, horta Habar Jecla niyo de waa wax yaro meeqaamka riyaha la mida niyo waxa waliyo bilay tala mag baan riyaha ugu siin jirnay anagu haddaanu Ciise musanay wasweerolay mag baan riyaha ugu siin jirnayba intaan ragga ka dillo aan oran jirnay Allah wiilkeena maba geedaanba geele riyaha ma ku qaata. Waliyo bilay tala waa taariikh dhacday, wallaahi oo bilaahi oo tullaaya. Haddaba Habar Jecla say Burco ku timi? Habar Jecla waa tan Burco sheegatee, say ku timi Burco? Haddaba oo Burco waxaa ku soo geliyey nacala aabaa ku yaala ninkii la odhan jiray Allah u naxariistee.
Ayada naga reebo.
Ninka Allah u naxariistee, waryaa Sheekh Cismaan Nuur baa ku soo geliyey. Haddaba siduu kuu keenay Sheekh Cismaan Nuur Burco? Dee Burco Habar Jeclo way sheegeen. Siduu kuu keenay? Wuxuu kuu keenay ceel baa ku yaalay Burco. Ceelka waxaa wada deganaa rag lala Habar Yoonis iyo rag iyo beelo kamid a Habar Yoonis iyo beelo kamid a Ciise Muuse, reerka reer Xuseen iyo reerka la idhahdo Cabdiraxmaan Muuse, Ciise Muuse. Haddaba reerkani waxay ku yimaadeen Burco, wallaahi oo bilaahi oo tullaa, iyagoo magara oo wallaahi nana bay kuu sheegeen taariikhdaas waana qorantayba. Nin walba Habar Yoonis haddaad weydiiso. Waayo haddaba halkaa gabay baa laga tiriyey. Gabayga muxuu ahaa haddaba? Gabaygii halkaa laga tiriyey haddaba muxuu ahaa? Nacal aabaa ku yaalay. Gabaygii haddaba halkaa laga tiriyey ku marinayaa waxaa ma taqaanaa? War ceelkaa Tog Dheer markaad ciidda fadhinaysay baa lagu adoo ciidan saaladu markuu curudka fiiqayay baa lalahaa afka ku gur markii lagu lahaa shaalkii Cumaaniga laba caseeyeele. Waa suldaankaagii hadda kan iminka shaarkiisa la casaynaya ciidda afka ku guraya waa suldaankii Habar Jecel u ahaa, waliyo biliyo tole. Magaalada Burco dhexdeeda dharka laga saaray isagoo awoonaya la afka xaar ku gurnaa ruuxaas imika matila marbay markuu sheegay Cismaan ku cadcaadi noqoteen. Ciise Muuse caydad ku tidhi callag weeyaanay cakuye abaal ma laha waan soo canacsay. Horta abaal ma liidinoo haween baatiin cilaankii waxaan welidi ku yaqaanay weligiinba hablo yaroo soo cilaansaday oo fooxashitaad haydeen Habar Jeclay nacalaa abiikiya meeqa.